Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan doonayaa inaan kala hadlo ama aan u sheego dhallinyarada u dhalatay gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee degan dalka Switzerland oo noo soo gaadhsiiyey ama noo soo diray lacag dhan $1,400 oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb galaan abaaraha ay dhibaatooyinka walaalahood soo gaadhay ee saddexdaa gobol ku sugan. Waxaan u caddaynayaa halkan raggii soo diray, Wadani Cumar Maxamed oo ku qornaa, iyo dhammaanba dhallinyarada kale ee reer Switzerland ee lacagtaa qadarkaa soo diray. Way ku mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Waxaanan ballan qaadanaa inaan lacagtaa wixii ay gaadho aanu gaadhsiin doono dadka tabaalaysan ee walaalahooda ee ay abaaruhu halakeeyeen. Waxaanan ka rajaynaynaa ragga lamidka ah ee u dhashay Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobollada aan soo sheegay, inay iyaguna dadaalkooda muujiyaan oo ay u soo dadaalaan dadka dhibaatada iyo abaaraha ee ay halakeeyeen ee ay ku dhaceen oo imigana aad iyo aad u sii liita. Waxaan u rajaynaynaa intaas soo dirtayna way ku mahadsan yihiin reer Switzerland. Ragga kale ee waddamada kala jooga ama Yurub ama Canada ama Maraykankana iyo Carabahaba waxaan rajaynaynaa in ay ka qiyaas qaataan walaalahood oo iyaguna ay wax soo taraan. Mar labaad baan ku celinaynaa inay lacagtiina soo gaadhay, inkastoo qadar yar ay tahay oo xataa waxba nool iyo waxaan ka gurin. Waxaanu rajaynaynaa inaanu la sugno wax kale oo iyaguna na soo gaadha si aan u gaadhsiino meelihii u baahnaa. Taasaananu idin ballan qaadanaa, sidaasaanad ogsoonaanaysin. Waxaanan iyaga laftoodana waxaan leeyahay soo kordhiya qadarka. Wixii aad dhiibatid ubbaa aakhira kaaga horreynaya ku tegay. Waxaad ifka ku cunto iyo waxaad ku dhisataa waxba wax taraysaa ma jirto. Intaasaa idinka horreynaysa oo sadaqa jaariya idin noqonaysa. Markaa walaalahay waxaan leenahay dadaalkaa aad muujiseen kordhiya oo kusdara oo ka soo dadaala oo dadaalkiina kordhiya. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu gaadhsiino meelihii aad ugu tala gasheen haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.